Haa, soo dhawaada. Kolley dee waraysigaa dhinacyada badan taabanaya ee la weydiiyey madaxweynaha halka maalin u harsan tahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay VOA-du kaga qaaday gudaha karnaa, balse waxaynu gelaynaa, aynu ka sheekeynaynaa arrimo badan baynu hor yaalla reer wadaniyow. Waxaynu hor yaalla in wixii aynu doonaynay dee waxay doorasho. Muuse Biixi Yuhuudi dee muu ahayn, laakiin waxaynu ku haysanay maamulkaad la leexatay dee dimuqraadiyadda halkaa dhig, dee dastuurkii iyo xeerkii iyo wixii aynu lahayn ku soo noqo baynu lahayn. La soo noqoy, dastuurkii laga dhig, sanduuqii baynu dareeraynaa. Waxaa laynooga baahan yahay laba qodob baa laynooga baahan yahay. Sida loo codeynayo waynu garanaynaa, safafka inaad goor hore gashaan waxa weeyaan waad garanaysaan. Waxaa loo baahan yahay dadka kaadharka haystaa inay ka xaadiraan 24-ka saacadood ay nagu soo foolka leh goobtii aad ka codayn lahayd. Waa bal hadeeg Hargeysaha iska fadhiyin, Ceergaabaad ka codaynaysaa, goobta la yidhaahdo Dharin Dhaqan amba Ila Dubgax ayaa kaadhkaaga doorashada codaynta kaaga taalla. Hargeysaha fadhiyin dee, bax oo dhaqaajiyo halkii tag dee. Hadduu xisbigu ku diro iyo hadduu ku diri waayaba, adigu xitaa pocket-kaaga iyo jeebkaaga dee isticmaal. Waayo isbedel doon baynu nahay. Wadaninimadu afka baarkiisa maaha. Yurub oo dhan baa meel allaale meeshana looga yeedhaanu tagnaa. Xisbiga xafladuu ku leeyay annagaa tagna. Haddaanan haynin Yurub de waxba iskama yaalaan, nin waliba wuu shaqaystaa. Haddaanan hayn waan daynsadaa, dii tigidhkayga waan daynsadaa, go and back. Ay eg, waxaa loo baahan yahay wadaninimadu waa inay dhiiggaaga gasho oo dhuuxaaga gasho oo dheecaankaaga gasho. Waa inaad noqoto qof ay ka go'an tahay halganku uu ka go'an yahay. 2,200, 2648 goobood goob doorasho ayay ka dhacaysaa doorashada waxa weeyaan isa saarka ah. Saas daraaddeed qof walba waxaa waajib ah, waxaa must ah, dadka ugu badan ay nala soo xidhiidhayaan Facebook, ay soo call garaynay Mahad iyo WhatsApp: "Mahado, meel heblaan joogaa, maxaa lai diri waayo?" Lagu diri maayo. Lugay xitaa haddaad gaadhi weydo, lugay goobtaada dee istabir. Shaksi baa tahay. Ciro waa musharax, guddoomiye Xirsi waa guddoomiye, dee wadani waa linuuti, innagaa iskale, dhammaanteen baa wadale, ummadda reer Somaliland baa wadale. Baalasha xisbigu ku duulaya waa innaga. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan hal sentence amba hal word amba hal clip oo taageerada xisbiga ah aan haysato, dukaankaagu bilaa albaab yahay, bilaa faalamaydhna yahay. Laba baahiyood weeye, laakiin baahida albaabkaaga dukaanka waa inaad albaabka u xidhaa, waa baahi loo baahan yahay jirta oo hadda qabaa, just do it. Laakiin haddaad faalamaydh u samaysato, oxygen baa dee kuu soo gelayso, caafimaad ahaan bay u fiican tahay, sanitation ahaan, carbonkana way kaa saaraysaa, laakiin looma dhinto dee, carbon u dhiman maysid. Waa baahi jirta laakiin laga maarmi karo. Baahida imika jirta ee xisbigu u baahan yahay waxa weeye goobta aad joogto inaad ka tagto oo aad tagto, dhaqaaq samayso, move samayso, tagto goobtii aad ka codayn lahayd keliya. Simple waa intaa. Intaa waynu isla qaadanay. Marka soo dhawaada Cabdicasiis Ardo, adna walaalaad baan kuu salaamayaa. Asxaabta xagga hoose joogta waan salaamayaa. Guusheenu soo wadnay biraa ka harsan, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Ilaahay nagu xayban maayo soo bixista xisbiga iyo soo bixista madaxweynaha mustaqbalka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhawo Cabdicasiis war labaad.
Mahada, waan ku salaamay inaad inankaa kalena waan salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaaday. Soo dhow Cabdicasiis, sii daa bal adiga taageerayaasha maxaad leedahay?
War waan ku salaamayaa Mahadow, adiga iyo Ardo.
Isma, waan ku salaamaya.
Ardo malaa garamaysa magacaan bedelay warniyahow.
Haa, Cabdicasiisow, salaan in adeer kumaan garanayn.
Haa dhiyo, horta mid baa horta meesha taallaa. Dadka horta laba group bay kala ahaayeen. Inaga dee tiimkeenan qurbaha joogta inta badan miidiyada ku dagaalamaysay ee qaadhaanka bixinaysay. Inagu maanta waajibkeena waynu ka soo baxnay finally. Maanta dadkii wadanka joogtay maanta arrintii dul taallaa. Looma baahnaa, waqti badan baynu soo galnay, halgan baynu soo galnay, 7 sanaynu soo ololinay, intaasoo jaranjaraynu soo marnay. Maanta waxaa loo baahan yahay sanduuqii warqadii in laisqabadsiiyo.
Sandheere, soo dhawo madaxweyne, waan ku salaamaynaa, kuu taagannahay tii gobtana way.
Sanduuqii warqadii maanta sidii laisku qabadsiin lahaa oo foodka loogu ridi lahaa baa maanta muhiima. Dadka wadankii jooga, qof walow goobta aad ku qoran tahay habeenkaa horta hurdamaba jirtaba. Markay 10-ka habeennimo noqoto waa inaad sii gashaa leenka sii gashaa. Qof walba goobta uu ku qornaa siduu u tegi lahaa, ama lug ha ku tago ama dukaan ha kaxaysto ama ha lugeeyo ama xisbigu ha ka bixiyo, qof walba waajibkaaga gudo. Annaga cidna nooma oga, waan halgamanay 7-daas sano. Xisbi nooma oga, ciraan isu aqoon, ciraan isu aqoon, Xirsi baan isu aqoon.
Siida.
Inta qaadhaan baan bixinanay waddankaa jooga, qaadhaankiis waan bixiyaa. 7-daas sano waan u dagaalamayay.
Meel allaale meelaan dee intiinaa dee baraha bulshada ku jirta, dee inagu maanta waajibkiinii waynu ka soo baxnay. Wadankii bay maanta taallaa xaaladdu taallaa. Dadka maanta leenka gelaya ee codaynaya, siday u codayn lahaayeen iyo siday safka ugu kala horumari lahaayeen iyo siday ma hawshaa baaxadda leh ee culeyskaa leh maalinta waa one day u xamili lahaayeen culeyskeeda, wayna u dulqaataan. Sidaan uga rumaynay riyadeennii, sidaan uga rumaynay jiranjirooyinka faraha badnaa ee soo marnay, sidaan uga rumaynay Somaliland wax ka bedelno iyo xukuumadda dalkii la ambatay. Dee inagu inta badan lahayn isbedel baynu keenaynaa. Bedelkii wuxuu ku xidhanyaa foodku ku xidhanyaa. Qof walow foodka ha la seexan, goob alaalo goobtaad ku qorneed. Dee waxa hadhay waa waxa weeyaan waa afar, waxa weeyaan waa 12 saacadoodba malaa way soo gashay, waa habeen dambe caawa marka laga reebo, waa habeen dambeba. Waxaa leeyahay war qof walow caawa jaanis haysataaye ka taxadar meeshaad ku qorneyd iyo goobta ka codayn lahayd. De insha Allah waa intaa un mahadow, aadna waa inii salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, libaax libaax dhalay. Waay, arda ma joogtaa?
Haa, waan joogaa in adeer.
Soo dhawaad baan kuu salaamaynaa, soo dhawow. Bal maxaad fariintaad gudbinaysaa, maxay tahay taageerayaasha? Halgan baynu in badan kusoo jirnay, siyaasiyad weyn baa tahay bal oo mucaarada, bal hadda fariintaada, messagekaaga taageerayaasha la hadla.
Dee in adeer, hawshii oo dhami way soo dhammaatay. Maxay ahayday, halgankii wuu soo dhammaaday. Xisbigii taageeradiisii way soo dhammaatay. Maanta waxay taagan tahay natiijadii. Guryaha ha laga baxo, guryaha ha laga dareero, guryaha ha laga dareero, guryaha yaan la fadhiisanin. Qof walowba halka maanta aad ka footeynayso ku qoran tahay, qof walba meesha ha tago. Cuntadiina qaata, biyihiina qaata, wax walba qaata, dabadaha u hoyda, salaada maxaa garanaysa, laynka ha la galo. Waxaan ku yidhi ha la isdiyaariyo. Dee uma waxaana doonanin cidina ku siin mayso, waxaana doonanin heli maysid. Waa inaad u risiqaad Ilaahayga doonaysa, waa inaad u kalahdo. Kalaha ka dareera, guryaha soo footeeya, Cabdiraxmaan ugu soo rida, dadaala, ummadda soo saara, guryaha garaaca, albaabada ku garaaca, reer walba ha la idhahdo soo baxa, soo baxa, soo baxa, waa maalintii doorashada, soo baxa. Meel kastaba waddanka oo dhan albaabada ha la wada garaaco. Fadhi inooma yaal, ma inoo yaallo fadhi. Waa maalintii u dambeysay. Haddaad doonaysaan inaad guul gaadhaan, waa maalintii u dambeysay, guryaha laga dareero. Intaasaan dadka kula talinaya. Ku socda marka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sandheero. Soo dhawow madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Nin weyn baa inala joogaa oo siyaasiya. Bal ma joogtaa, Sandheerow?
Waan joogaa, waan joogaa, Mahad Caqilow. Adiga iyo Cuddo iyo ninkaas kalaba waa idin salaamaya dhammaantiin. Baashu haddee kalaxmaha soo dhaaftay, hadda waxay maraysaa dhuuntay maraysaa, ma maqan jirtay? Yacni marka naftu baxayso moogtahay, mar hadday meelaha marayso toobadda laiskama aqbalaba. Hadda laastigii banoonigii ragooradu yaallaa. Nin yahow, anigu weli waxa aada uga daarmayaa, waan aada uga daarmayaa, waxbaa nagala shubtay iyo waxbaa inta ka dhacday iyo waxaana yaana maqal. Muraaqibiinta laftigooda niman adag korjoogaha looga dhigo. Waxbaa la isdaba mariyey, waxbaa inta ka dhacday, waa nagala shubtay, waxa yaalan maqal. Rigoorada banoonigu banaanku iska yaalaa. Insha Allahu bidillaahi kariim, caawa unbaa inoo hadhay oo talaado ah. Soo waxaad fahantay maa? Insha Allah bidillaahi kariim, niyow, Ilaahay dadaalka anigan uma khasaariyo. Waad soo dadaaleen, soo jubhadeeyeen. Dadka wadanka joogo aad bay usoo dadaaleen, wallaahi alcadiim.
Aad iyo aad.
Qoraxa iyo kulayl iyo rafaad iyo wax weliba usoo dulqaateen, insha Allah soo halgabeen. Laastigii baa haray, laastigii kaarka qaat. Nin waxaan ku dimadow, waxaan kaarar baa la gatay iyo waxaan maxay tahay isdaba ordayaan, ma fahamsani.
Waxba maaha, way baqayaan. Qoladan Kulmiye ee waddanka boobaysay ayaa markii dadka la diiwaan gelinayay ayay iyagu iska qayilayeen oo waxay u dhaqaaqeen Camaalaq, waxay u dhawaaqeen xitaa doorashaa qabanaysaan ismay lahayn reer Kulmiye, cidba may diiwaan gashan dee.
Haye.
Mucaaradkuna ilaa hawdkay dadka ka soo gureen oo gobol gobol albaabadaa la garaaciyo. Habeen maanaan seexan, waa tumayn, soo baxa, isdiiwaangeliya, biyaha cabba, bariiska cuna, waa kan walaal baski soo fuul, waa ku soo celinayna. Ummaddii baanu ku samaynay registration, deegaanadii iyo dadkiibaa wadani dhex galo, ummaddii buu dee diiwaan gelinayuu lahaa qof walba kaarhkaaga ilaasho. Markii dambe kaarhka la bedelayana sidii si leg dadku iyagaa isbedelka doonayay. Marka miyaanad arag Solteelka iyo Buun iyo Calaacalay oo kule kaadharhkii jawaanaha wadani ku haystaa?
Markii ay Laascaanood ku kibrayeen, ay Laascaanood dadka la dagaalamayeen, dee dadku way isdiiwaan gelinayeen oo diiwaangelin bay mucaaradkuna wateen. Markaa Kulmiye wuxuu islaa Somaliland doorashaba ka dhici mayso, waa la isdilayaa, waa la baaba'ayaa, waa iska sii fadhiyaysaan. Isaaq gudaheedu in Isaaq gudihiisu islaayo xitaa ugu talagalay reer Kulmiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War saaka Weersabaa hadlay ee arkay, masaaka ahayd mise ma saaka ahayd, ma garanayo. Abwaan Weersame.
Saaku hadlay saaka.
Wallaahi ninkaasi aad iyo aad waa nin aad iyo aad khabiir u ah, maasha Allah. Ninka maanta waad la arkayay de waa runtii. Anigu un sidaan qaba, moogtahay niyow, madaxweynuhu hadduu xoogaa yar xumaada ka kale lagu bedelo. Ma dadku hadda haa kanaha lasoo hubiyo, kaasna lasoo eego, kaana lasoo eego, waa saxdee. Kursigan ilen awowgaa ma laha, aabahana ma leh, moogtahay.
Waa run.
Shacabka meesha ku noolna ninkii u dan ah iyo waa in dee la maareeyo, la raadiyaa shacabkaas meesha ku nool. Adeerow, waxaanka nimankan kurasta isku ceersanaya maaragtay, muhiimaddu waa shacabkaas, shacabkaas.
Soomaalidu waxay tidhahdaa kuma haga harkii ruuxan baday.
Noo Sii deynayaa madaxweyne, raalli noqon Sandheerow.
Habeen kuma hagi karo. Mashaqada maanta aynu ku jirno maskaxdii ina gelisayna xalkeeda ma keeni karto, waayo iyadaa ina gelisayba. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax dhammaanteen xili naga wada saaran yahay. Waxaynu ognahay berri maasahan dambe waxaynu gelanaa doorasho. Berri maasahan dambe doorashada aynu gelanaa doorasho keliya tamaaya. Aniga xaggayga waxay ka tahay afti oo kale, inaynu afti u kala qaadanno, yacni inaynu qallooca kusii soconno iyo inaynu qallooca ka leexanno. Kolkaa qof kastoo inaga mid ah markuu codaynayo mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran, maadaama uu go'aaminayo mustaqbalkiisii. Waxaynu kala dooranaynaa labadii nin aynu kala dooranay 2017-kii, laakiinse xaaladdu tii 17-kii oo kale maaha. Xaaladdu way ka duwanta. 17-kii labada nin midna maynaan aqoon, laakiinse maanta mid baynu naqaanaa. Waxaynu naqaanaa madaxweynaha because wuyna maamulay 7 sanuu ina soo maamulayey, halkuu inala tegay waynu garanaynaa. Waxaa jira boqolaal sababood oo ay tahay inaynaan madaxweynaha ku dooran. Boqolaal sababood oo ay tahay inaynaan madaxweynaha ku dooran baa maanta inoo hor yaalla. Qofka is indhatiraya isagay u taallaa, laakiinse qof kasta oo miyir qaba 100 sababood oo aynaan maanta ku dooran karin baa inoo taalla. Inta ugu weyn maxayse tahay? Inta ugu weyn waxay tahay waa marka koowaade, Soomaalidu waxay tidhahdaa kuma haga harkii ruuxan baday goor habeennimo. Ninka dharaar cad kula lumay habeen kuma hagi karo. Mashaqada maanta aynu ku jirno maskaxdii ina gelisayna xalkeeda ma keeni karto, waayo iyadaa ina gelisayba. Taasi waa mid. Ta labaad, waajib akhlaaqiya baa maanta ina saaran oo ah inaynu ka codayno madaxweynaha. Waajibka akhlaaqigii waxa uu yahay, qofka bini aadamkaa marka ammaano loo dhiibto ee uu ammaanadaa la lumo, haddii aynu ku sii abaal marinno qaladaadkii uu geystay, taa macnaheedu waxay noqonaysaa waxaynu nahay dad xoolaa oo aan kala garanayn muxuu ahaayey waxa iyaga u dana iyo waxaan dan u ahayn. Ta saddexaad, madaxweynuhu wuxuu ku guuldaraystay iska daa wax kaloo dhan inuu isu keen ururiyo, xitaa inuu wuxuu ku guuldaraystay Somaliland waxa weeyaan wadal yar oo naqan inkastay in badan jirtay. Waxa keliya tay Somaliland ku jirtaa waa midnimada dadkeeda. Haddii dadkeedu kala tagaan, wax Somaliland la yidhahyo jiraya ma jiro. Wuxuu ka dhigay madaxweynuhu yacni inuu qaybo dhan badhna dagaal geliyey, badhkii kalena muxuu haayey dadkii isku cariyey. Ilaa maantana waxaa muuqata inaanu weli hadda ahayn, xitaa aanu qirsanayn wixii dhacay. Kolkaa cidda aan qirsanayn wixii xitaa ay samaysay, waxa u fudud berrina inay tallaabadii oo kale qaado oo sidii oo kale ay yeesho. Ta ugu dambaysay afraad, anu waxaan dadka usoo jeedinaya inay doortaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani. Isagaynu berri kala xisaabtami karnaa, waayo laakiinse ninka kale isagoo aynu soo aragnay meel alla meel dambe oo aynu nidhaahno halkaasuu ina geynayaa iyo waxaasuu inoo hagaajinayaana oo aynu dee ulanaa ma jirto. Waxaanan maxaan usoo jeedinayaa qof kasta oo caqli leh inay ninkaa doortaan.
Hadday dadku yidhaahdaan maxaa isaga lagu dooranayaa, dee waynu isagana, isaguna wuxuu xaq u leeyahay inaynu tijaabino. Dee soo kaba maynaan tijaabin, isagana waynu tijaabinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inuu intuu doono inooga fiicnaan doono, yacni madaxweynaha maanta taagan. Taasi waa iga intaa.
Weydiinayaa, baryahan baa waxaa jiray suugaan kala duwan oo xukuumadda lagu dhaliilayay, islamarkaana lalahaa cidda samaysay lama xuso magaceeda.
Haa, ku soco.
Adigu suugaantaasi qaar ka mid a ma samaysay?
Maxaa imika lagu falaya sheegsheegeeda?
Waay.
Anigu waan sheegan lahaa haddaan sugaanta bar ku leeyahay, maba qarsadeenba.
Saxanaya baa la weydiiyey wixii ka dhacay dee dhulgariirkii waryada dambe fadhiye.
Laakiinse sababta loo qarinaya soo maa in dadka la xidxidhato laga cabsan maayo? Dee maxaa halkayna soo gaadhsiiyey?
Maalin baa dhan noo sheegan waay.
Su-aashu maaha heesaha la qarinaya miyaad samaysay. Su-aashu waxay tahay maxaa 2024-kii nagu kalifay qof hees sameeyey in magaciisi la sheegi kari waayo? Soo cabsi dadkii la geliyey maaha. Taasaynu Khaalido inaynu isweydiinaahay.
Ma noo sheegi kartaa sababaha leeda Cabdiraxmaan Ciro ha loogu doorto oo maaragtay Muuse ha lagaga tago?
Haa, sababo badan baa jira walaalo. Sababaha waxa ugu weyn iminka labada xisbiba intay ololeysanayeen waynu arkanay. Anigu xisbina kama midi. Xisbi wuxuu lahaa dadka aynu walaalayno, yaa xisbi wuxuu lahaa dadka aynu walaalayno, ka kalena muxuu ahaayey? Qolada kale waa cadow buu lahaa. Eeg, wixiina waa isla wada innagii uun. Dee kolkaa qof kale dadkaan walaalayno, anigu hadalkiisu baan dee xukumaya.
Lama Kulmiye meydkiisa si toos u jiidinayaa waleeyo bilet. Waa runtii, Kulmiya wuxuu ku qaatay waxweyn ololihiisii meeg bay qaadanayeen, Xirsi bay caynayeen, ina jirday caynayeen, Ciray caynayeen, taageerayaashay caynayeen. Kulmiye weli miyaad aragtay saddexdii maalmood uu Kulmiye dabaaldegayey Kulmiye waxqabad ka hadlaya, rajooyinka ka hadlaya, agoonta ka hadlaya, kalluumaysiga ka hadlaya, badda ka hadlaya, cirka, dhulka, agoomiinta, curyaamiinta, dadka dhagahala, ictiraafka waxaa iman doona? Hal maalin kamay hadlin. Dhammaantood waxay caayeen moogayeen, maagayeen xisbiga Waddani. Marna ina moogay maagayeen oo ay ololaha ku galeen, mar Cabdiraxmaan Ciray caayayeen, dadkay kala qaybinayeen. Kuwa nooca lahaa wadda noocdaa, dadkaanu dhisaynaa, dalkaanu dhisaynaa, dadkaanu tayeynaynaa, iyagaa dadku qaranka dhisan doona, ciidamadaanu mushaharka u kordhinaynaa, 450 dollar baanu siinaynaa, ciidanka cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland baanu dhisaynaa, Somaliland military out spacekaanu hagaajinaynaa, badahaanu waxa weeyaan kalluumaysigaanu horumarinaynaa, dekedahaanu dhisaynaa, khayraadkeenaynu dhaqaaqaynaa. Waxaasay ka sheekeynayeen Waddani. Kuwanina waxay caynayeen uun meeg bay haysteen, meeg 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 baa la haystay. Qarniga 21aad dad badan baa isbartay, aad baa la isu bartay runtii. Wasandheerow, aad baan dee kuusii salaamaya. Hadda kelmadaada waad odhan doontaa, Cabdicasiis waad odhan doontaa. Dhallinyaradiiba xaggan hoose joogtay. Waxaan doonaya inaan dhallinyarada la caweeyo. Idinkuna siyaasiyiin waaweyn baa tihiin. Caawa waan u samreeyaa, waan la joogi doonaa in fara badan. Marka kelmadiina waad odhanaysaan, waad fasaxaya.
War insha Allah, insha Allah, maadow waa saxan tahay. Dhalinyarada la cawee, odayaal baan nahay, xaggaas hoosaan iska joogjoogaynaa insha Allah.
Odayaalmatiidina siyaasiyiin baa tihiin oo anna iyagaan doonaya inaan tashkiiliyo, moogta waa idinku qaylinayaane.
Ha ha ha.
Isfahmi maysaan.
Hay hay.
Waay.
Hay.
Ayo gobonimo.
Adoo mujaahid, aad baan kuusii salaamaynaa. Dee wayn wada joognaa niyahow, waqti badan maanta ma hadhine. Habeen baa hadhay, hawsheen inta badan soo qabanay, dhalinyarta la cawey, xagga hoosaan kuu joogi doonaa.
Aad iyo Haye gobonimo sultan.
Soo qaban doonaa insha Allah.
Waay, dhalinyarta soo qaqabanaya caawa waqtigoodaan la qaadanaya. Wallah dheerayaale ya ku ballami barxadaha ku ballami bay qaadayaan oo cirkaasay caawa ku jiraan. Dhalinyarta soo qaqabsada haddaba. Waay, kaadharkiini sooma haysataan? Qabsada haddaba, soo qaqabsada, soo dhawaada kulligii, qof qura laga tegi maayo, waa la soo wada qaqabanaya. Haye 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 haye, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mubaarak soo qabo, Farax baruur soo qabo. Haye, soo dhawaada, waan idin salaamayaa.
Waan dhownahay.
Waa dhownay.
Waaye, soo dhawaada. Calaykum assalaam, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhawaada reer Wadaniyow. Kaadharkiini sooma haysataan? Diyaar ma tihiin? Muudkay kala gala, muudkay yara gala.
Hore, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Nawaal, wacalaykum assalaam, soo dhowow, aad baan idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamay hadoolaa.
Soo dhawaada dhammaantiin kulligiin. Haye.
War waanu dhownay, waxaan ku uri kaadhka gacanta midig baanu saa ugu haynaaniyow.
Waa gobolkee?
Habeenkaa keliya noo hadhay baanu leenahay talow.
Talow dee waagu talow wuu ku baryi doonaa nabadqab insha Allah bidmillah. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadqab la inugu dhacdo doorashadu, aanu codayno insha Allah bidmillah.
Aad iyo aad. Gobolkeebaad ka soo hadlaysaa adigu, Nawaaley?
Caasimadii baan dhex fadhiyaa, mahado.
Waay, xaggaad ka codayn doontaa insha Allah?
Waaxdaan ka codaynaya, waaxda waa kambalkayga, anigu safarna ma gelayo.
Waaxda Gacan Libaax baad ka codaynaysaa?
Yes.
Laadheere, laadheere, diyaar baata kaarkaaga barko. Waxa weeyaan safka goor hore aad geli doontaa. Dadka maaragtay xitaa reer meelaha haddaad ku aragto tashkiil iyo waxaad ku jirtaa, war dadka miyaanad wax ku falayn? War dadka miyaanad ka naxayn? War aabbiyo hooyo wanaagsan miyaanad arag? War badda la xaraashaya miyaanad arag? War xabashida iyo lafta lagaaga iyo
Inaadeer mahado, annagu intaa isbedelku abu socdayba dadkii xiiqsanaayo intaaba ordayay baanu nahay. Kawdhe guushiina iminkunba baynu ugu dhowdahay ilaa iyo maalintii la bilaabay, maalin maanaan nasanin, ma garatay?
Waay.
Insha Allah bidmillah, waxaanu rajaynaynaa inay dadka maaragtay ay Kulmiyoo laga guuray oo laga hayaamay oon cidi ku hadhin oo saddex nin oo culculus oo ugu dambeeyey oo madaxweynihii ka mid yahay oo isbedel dooni oo habeen hore hadlay. Waxaan leenahay insha Allah bidmillah intaasna inay miirku usoo noqdaan rajaynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nawaaley, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ahmad, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Yoran.
Khayr, waa lagaa soo yaro horreeyey, madiyaro yaro horreeyey, madiyaro sugi. Idil baan siinaya, inantaa ay ugu qoran tahay. Idilay, ma joogtaa? Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan joogaa, ma hadal. Salaamaya.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamaynaa. Salaadii salaamtii boqortooyadaan ku salaamaynaa insha Allah. Gobolkee baad joogtaad naga soo salaamaysaa?
Walaal, Ingiriiskan jooga anigu.
Libaaxad baad tahay.
Mahadow, dad halkaasoo kumitiga ku yar rafanayaan doonaya hal eray inaan ku idhaahdo.
Waay.
Dadkaa kumitiga ku rafanaya ee maaragtay halkaa kusoo qoraya magacyada, waxaan leeyahay niyahow, maanta qabiil maahe, waa qaran. Qarankii Somaliland baanu badbaadinaynaa, dhalinyarta isbedeldoonkaanu nahay. Intaad qabiil ka sheekaynayso yuu kula hadhin inoo qabiil inaadeer.
Waay, iskaba
Haa walaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal ma hadal, anigu Ingiriiskan jooga, ma joogo wadankii.
Waay.
Guul iyo gobonimo horta, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Waxa weeye maanta waxaynu joognaa guul, waxaynu soo wadnaba. Inta isbedel doonka ah ee maxay ahaydey wanaagga doonaysana aad baan u salaamaya oon soo dhaweynayaa. Maasha Allah, maanta waxaan leeyahay gebagabadii u dambeysay ayaynu joognaa. Innagu Ingiriiskaynu joognaayo howlo kale mooyaane. Kaar dee kuma codaynayno, laakiin dee waxa weeye qolyahan jooga maxay ahayd dibadaha qaybta u weyn bay ka qaataan, laakiin waxaan leeyahay maanta maasha Allah, maasha Allah ayaynu taagannahay. Waxaan la hadlayaa dadka gudaha jooga. Maanta Cabdiraxmaan xabad kaadh ayaanu u dhicin. Waa inaad dadaashaan, qof waliba inuu goobtiisa iska xaadiriyo. Arrintaynu howlahaynu ilaa maalintaa soo wadnay waa waxaan maxay ahayd, waxaan leeyahay Ilaahay inoo khasaaraynayo, laakiin gacantiina ha eersanina. Maasha Allah maan leeyahay dee guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Gobonimo, gobonimo. 2648 goobood baa laga
Taqaanaa in adeer.
Waay.
Ya walaal.
2600.
Xisbigii Kulmiye ahayo xaafadaha ku wareegayo, yacni markii dadki iskaga yaaceen, dadkii dee rufuciyo kula wareegayay, dadkii danyarta ahaa buu doonaya inuu rufuciyo ku sasabto. Marka waxaa leeyahay dadka maskaxdooda rufuciyo way ka weyntay.
Meeshan markaa ma laftii nagaabaa joogay dee, yaa rufuc laga siisanaya kaarhkiisa?
Dee waxaasay la wareegayaan, wallaahi bilaahi maanta wacyigelin baan tagnay oo maarata waxaa la wareegaya mooye wax kale arki maysid. Dadkiina waxay ku idhahdeen hush bay ku idhahdeen adeer, waxaa hankeygu waa ka wen yahay.
Baabuurta ka jajabiya haddaad aragtaan. Ubax Daad Madheedh ma joogtaa, ubaxee?
Haa, inaadeer waan joogaa, ma hadal.
Adiga 90 mar walbaad soo qabato halkan wuxuu sheegayaa ateenkaagu red plus. Waayo, waan gartay, waxaan u malaynayaa xadka agtiisaad ka soo hadashaa. Ubaxay, kugu qaadanaynaa ateenka.
Inaadeer caasimadaa jooga, caasimadaa jooga inaadeere mooyi Solteeka iyo waxbaan ku isticmaalaa.
90kaba markaad ii timaado redhka guluubka cas baa baxayo, wuxuu leeyahay lambarka aad soo garaacaysaa goobta adeegga waa ka maqan yahay. Waxaa khadkaaga iska daciifa. Way dhici kartaa Hargeysa sometimes waxaa jira xaafado wayfiska internetku aanu gaadhinba oo si qallocdo dadban ugu galo. Soo dhawow, bal ka waran jawigaaga iyo dareenkaaga waxa weeyaan farxadeed. Ololihii waa gebagebo, caawiya habeen dambaa hadhay. Bal maxaad ummadda u sheegaysaa iyo codbixiyayaasha?
In adeer, marka hore horta adiga iyo asxaabta sare iyo hooseba waan salaamaya dhammaantiin, adna salaan sare. Dee in adeer, waxaan leeyahay Ilaahu hana dilin unta intuu Cira wadanka qabsanayo.
Waay.
Ilaahay haynagu simada inagoo caafimaad qabna, ummadda reer Somaliland oo dhammaanteed caafimaad qabtayo Cabdiraxmaan Ciro wadanka haysta de.
Kaa qaaday abtiga. Gobonimo waaye.
Marka in adeer, waa faraxsanay, waa faraxsanay. Waxaan leeyahay kaaraarhka iyagana waa barkeedsanay oo gacmaha waxaan ku uri yaanu ku haynaa yaa dimadaba oo iskugu geyn.
Waaye, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Okay.
Maxamedow, ma joogtaa? Meegaygan sii daynaya, hoos baan idiin wada dejinaya dhammaantiin. Maxamedow, maxaad ku darsanaysaa aduu barnaamijka? Waay, waan idin salaamaya, shaashadda ii soo garaac, hoos ii jooga dhammaantiin. Ii dega, ii dega, ii dega, ii dega, sugay, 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 sugay. Igkaadeedu halkaa hoose adii wada fadhiyi doontaan insha Allah. Waayahay, anaa sii daynayay meeg naar naaraa sii daynaya adduunya abti.
Calaykum abti. Waxaan islahaa maanta abti, waxaan islahaa maanta abti, waxaan islahaa abtigaa meeg u qaado.
Waay.
Dug soo qaban waayo.
May, may, lagu soo qabanay, halagu soo qaban waayo.
Abti, horta guul iyo gobonnimo Doctor Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay na hogaami madaxweyne. Adduunkii oo dhan waxaan kugu uri, ajnabigii waxaan kugu uri, westernkii xataa saasay u eegayaan. Maanta meel aan tegay oo magaaladan aan deganahay, Toronto, Canada, cadaankii cadaanka ahaa xafiis aan wax ka doontay waa falanqaynayaan, caadi bay u falanqaynaya. Iminka Master Trudeauna wuxuu yidhi ba iminka odaygii prime ministerkiina haystay wuxuu yidhi dhalinyarada Africa joogta we have to support them 100 percentage, like 100% waa in la support gareeya, waa dad ready buu yidhi. Iyagoo taa falanqaynayba waxay kusoo dareen role modelka Africa ee dhalanaya ee soo socdaynu aragnaa waa meesha yare weli independentka noqon bay ku leeyihiin Somaliland. Markaasaan ku uri I am from there, intaan calankii tusay gacanta iigu jiray. Markaasay igu yidhahdeen, "Which party you support?" Markaasaan ku uri, "Wadani, Wadani, Wadani." Markaasay igu yidhahdeen, "That's a great party, we support them." Hadda Ilaahay baan ku dhartay abti, waa anigii baa tacajabay. Markaasaan ku thank you so much Cabdiraxmaan. Xataa jannadii baa looga soo, waxaan kugu laga soo support garaynaya, meel kale iska daayay. Adduunkii intay ka tagtay adduun samaawaadka iyo samaawaadka iyo toddobada samaa looga soo iyo carshiga looga soo support garaynaya. Abti, waxba yaan hadal kugu daalinin. Waxaan ku leeyahay Arbacadii beri bayna ka xigta reer Kulmiye. Waxba halkanaa la maray, halkeedaa la istaagay, kaar baa la iibsaday, iska daaya niikada walaalayaal. Halkaasaynu ku kala baxaynaa. Waan ku hogaaminayaa, waan idii hogaansanaataa. Waxaan arkaya qaar lahaa baanu caayaynaa, waxbaanu samaynaa. Walaal, 7 sannadood oo annagu haddaanu xataa mayg idiin haysanay, dee idinkuna walaal xadhig iyo xidhxidh baad nagu hayseen. Ilaah baa runta jecel. Tilka bitilka tilka ayaamu nudaawulaha bayna annaas. Walaal macaan, isoocay aad naftaadii ku samaynayso baad dee ku sugaysaa. Haddii kale hubka aynu dhulka dhigno oynu dalkeenna hore u wadanno. Abti, miyaanay ahayn?
Maxaa Muuseba caytamayay? Dalkii buu ilaabay oo dadkii ilaabay oo xuduudihii ilaabay oo cirkii, dhulkii, badihii ilaabay.
Abti abti, Dadka qaar baa ay sidhindaa lagaga shubayay, qaar baa xabadka lagaga dhuftay.
Isagaa meega qaadanaya Muuse.
Abti, bal ka sheekee Bal abti ka sheekee.
Galabtuu hadduu qaatay mee kale mar dhaweyd buu qaatay. Meeshaa gacan libaax saaray ciidamada.
Abti, markay leeyihiin, marka hadal dhibayo ay leeyihiin waa nala soo caayay 7 sano, rag bay xiniyaha xabad kaga dhufteen, hablay wejiga ay siidh kaga shubeen, dad baa Hargeysa lagu laayay, maalin walba dad baa la xidhxidhayay, qaar baa la jirdilayay. Waxaasoo dhan baa ku sugaya. Gacantaad ka hadlaysa, gacantaan ka hadlaya ilaanu af baan kaala hadlayay, soo maaha?
Waa sidaa. Cadaaladda laisla tiigsanaya niyo.
Ha, taasi inay kugu dhacdo haddaanad rabin, kubadda dhulka dhig, anna ku xidhi maayo, adna hay caay, ila shaqee. Miyaan ahayn abti?
Maya, waaba caynkaa dee. Cabdimaalik Sheekh Muuse baaba guddoomiyaha maxkamadda sare noqonaya amba wasiirka cadaaladda isagaa soo noqonaya.
Anigu abti waxaan codsanaya, wadankiiba horta usoo socdaa. Anigu abti wallahi been kuma sheegin, wadankii baan usoo socdaa. Hal wax kaliya abti doonaya anigu, Ciro inuu ii magacaabo aniga madaxa sirdoonka leexsan abti, please, kaasaan rabaa. Madaxa sirdoonka leexsan ayaan doonaya anigu aad iyo aad.
Madaxa sirdoonka aad ku falaysaa ina yaroo jaamiciyada baa too wax baratay.
Abti, maya, shaqo waafiya qabsanayaaye. Haddii niika la keeno, shaqo waafiya in la qabto weeyaan abtiye. Dad badan baa underlineka iigu jiray.
Abti. Abti, may, inagu wadani aarsan maayo, dalku wuxuu qabanayaa.
Aarsan mayna, laakiin abti yay nagu kalifin,
Wadani ciilqabe maaha ee dadkii dadka u shaqeynaya.
Abti, hadday kugu kalifaan ka waran? Hadday abti kugu kalifaan ka waran? Nin xoolihii ummadda laqay hadduu berrina niika kula yimaado kugu kalifada, sharcigaad marinaysaa, soo maaha?
Ee maya, dadka dhegeysi, dadka cadhaysan ee dadka waxa weeyaan ku kibrayey dee dad gaajoonaya ahaayeen. Ina Muuse Biixi Cabdidameero gaajoonayuu ahaa. Adiguna Kanadaad joogtaa, jaamacadaad academic baad oo jaamacadaad ka baxday, waxbaad baratay, dalkii baad garanaysaa, dadkii baad garanaysaa, international lawgii baad garanaysaa, ummaddii dee tacadigii baad garanaysaa.
Ayuu ahaa.
Laakiin dadkani dee dad gaajoonaya ahaayeen oo wax cunaba islahaayeen un dee ma garanaysaa.
Abti maye, intaasi falanqo unba iga ahayd. Kolley warkaad inoo sii dayn doonta waan jecelahay. Anigu wararkaaga hoos baan kaa dhagaysan doonaa. Keliya tan waxaan kusoo gabagabaynaya, war reer Somaliland oo intaas ilmaada rayaal waa kaftan. Wadani iyo Kulmiye iyo UCID waa dad wada dhashay walaalaha, hal ceelkaa Hargeysaynu wada leenahay. Qadaad weyn adduunkay kuugu necab tahay, waxaan kugu idhi faqash adduunkay kuugu necab tahay. War Adduunkii oo dhan kasoo ifbaxay ilmaada reer aynu dhisano, dad walaalo ehela baynu nahay, waxba kala aargoosan mayno, dee waxbaba iskumaynaan samayn.
Waa caynka. Bal waayahe. Adduunyoy.
Iskumaynaan samayn. Keep going, abti.
May maqlaysaa?
Ha.
Reer Kulmiye hore waxay u yidhaahdeen